Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Tiraba saddex muuqaal muuqaale gaadhaya ayaanu ku falanqaynay barteennan Aadan Sahan YouTube-ka, oo aynu kaga hadlaynay Soomaaliya dhibaatada ka soo gaari karta ciidamada Masar ee waddanka iminka yimi Soomaaliya hadda yimi ee ciidamada Etoobiya hoosta ka galay, iyo haddii labadaa waddan oo isu fakfakanaya oo loolanka ka dhexeeya uu yahay loolan ilaa hadda saaxadda internationalka aan la xalin, loolan xalismayana aanu u ekayn, oo Itoobiyana ay dhaamkii ay Masar ka qaylinaysay dhammaystirtay, biyihii Niilkana iminka wixii ka dambeeya ay maamulayso, Masarna aanay ogoleyn biyaha in lagu maamulo. Waa tii birmaduhu Xasan Sheekh Maxamuud mudanuhu intuu u tegey Masar uu ciidamada kasoo ka keensaday si ay ugu heshiiyeenba, Itoobiyana uu ciidamada ka keenay. Horeynu muuqaal looga diyaarinayay barnaamijyo aynu ku falanqaynayna mawduucaas, inagoo xataa markaas, iyadoo xataa markaas aan la caddaynin ciidamada Masar meeshay degayaan. Iminkana marba marka ka dambaysa waxaa iska soo daba dhacayey oo la fahmayey, xataa dadkaan u baahan ee dadkaan siyaasadda u dhown daloolin ay iska arkayeen in Masar damaceeda in ay halkaas dagaal alxarbu bilwakaala oo proxy war ah ay kaga difaacatay danaheeda siyaasadeed iyo danaheeda bulsheed iyo nolosheedaas ku xidhan webiga Niilka, oo halkaa Etoobiya ay suuqolateyn kaga samaysay in case haddiiba uu dagaal dhaco ama dagaalba ay halkaa ku gasho. Waana arrin iska cataas iyo aan u baahnayn in falanqayn fara badan iyo aqoomeyn fara badan iyo falsafadeyn fara badan lagu sameeyo. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud birmaduhu wuxuu doonayaa inuu noqdo laba gardaaq, wuxuu doonayaa inuu noqdo laba gardaaq, laba siyaasadood oo isu fakfakanaya oo cadow isu ah oo fiintu ay dhexdooda ka yeedhayso, oo intaasoo jeer dagaal ka baaqday, oo xataa dowladaha waaweyn adduunku aanay maarayn karaynin, ay ku adag tahay inay maareeyaan colaadda ka dhaxaysa iyo siday isugu fakfakanayaan iyo mawduuca isku hayaan loolanka iyo muranka siyaasadeed iyo ka militariba inuu noqon karo ay suuraa tahay uu ka dhexeeyo. Ayuu doonayaa labadaba inuu la daaqo, labadaba inuu si nabada kula daaqo, labadaba inuu la danaysto. Laakiin dhibaatadiisu waxa weeyaan halkii labada mid walba uu halkiisa kula danaysan lahaa, amaba Etoobiya way joogtaa Soomaaliya ee iska joogto kama saari kara iminkee, halkii uu takale ka hor joogsan lahaa inay isgaadhaan ayuu labadiiba isu keenay, labadiiba ciidda Soomaaliya isugu keenay, labadiibana hoostu isaga geliyo, mandiqad qura buu isugu geeyey. Waana tallaabo halis ku ah dalka la yihahdo Soomaaliya, oo laga yaaba doorashada imika soo socota Xasan Sheekh inuu tago, laakiin halistaasi marnaba meesha ka bixi mayso, halistaasi marnaba meesha ka bixi mayso. Dadka bulshada Soomaaliya iyo weliba bulshada deegaanka Geda ka agdhowi waa inay mar walba ku xisaabtamaan niyadda ku hayaan. Haddii xataa ciidamada Masar ay joogi lahaayeen, laakiin la odhan lahaa daraf kale ama aagaga kale ee Shabaab xuduudahoodu ay ku egyihiin baad ka dagaal galaysaan ama aad Soomaaliya nabadeeda ka difaacaysaan, aad ka ilaalinaysaan, wax la fahmi karayay ahayd. Laakiin labadii ciidan ee isu fakfakanayay ee labaduba ay doonayeen dagaal inuu dhex maro, laakiin dagaalkaasi aanu wadamadooda ka dhicin iyo ciidooda, siyaasadda birmaduhu waxay isugu geysay hal aag. Dabcanna way ka muuqataa in caqliga birmadaha iyo caqliga siyaasadda Soomaaliya aanay taasi ku soconay. Qolo waliba damaceeda ay meesha marsanayso. Etoobiya already horey Gediya aaggaa Jubbaland agagaarkeeda u joogtay. Masar markay timi iyadaa deegaankan soo qorshaysatay, iyadaana dalbatay deegaankan inay degto. Birmadaha iyo xukuumaddiisuna waxba kama qaban karaynin, oo xukuumaddu waxaad moodaa Xasan Sheekh ay u muuqataa iyo guud ahaan nidaamka dowladnimo Soomaaliya nidaam aan u samaysanayn inuu isagu wax maamule, u samaysan in hadba wixii loola yimaado uu muwaafaqo u saaro un. Hal mar bay Soomaaliya marxaladda noocaas ka baxdo, markii ninkii la odhan jiray Farmaajo uu joogay un bay ahayd, oo la arkay Soomaaliya si cad wax u diidi karaysa, si cad wax u diidi karaysa. Intii laakiin birmadu uu joogay, waxyaabahaynu arkaynay iyo siyaasadaha inooga muuqanaya hanaankiisa siyaasadeed waxay ahaayeen kuwayo noocaas ahoo muwaafaqa uuna cid kastaa dantii leedii loo fulinayo. Masar 10,000 oo ciidana bay keentay, sida ilaxogeedyadu ay sheegayaan, waxaana la geeyey ciidankii Gedo oo Etoobiyaankiiba hoosta laga geliyey, si in case haddii uu meeshaa dagaal ka qarxo ay meeshaas u waalato. Haddaba wargeeska Euronews ayaa 24-kii Sebtembar 2025-kii wuxuu qoray warbixin ciwaankeedu yahay Soomaaliya oo diiday inay ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Masar iyo Etoobiya ku dagaalami karaan ciiddeeda, inay ku dagaalami karaan ciiddeeda. Soomaaliya oo diiday. Madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qalinka ku duugay inaanu dagaal wakaaladeed oo Masar iyo Etoobiya dhex maraa haba yaraatee ka dhacaynin dhulka Soomaaliya. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, haddiiba imika Masar iyo Soomaaliya, Masar iyo Etoobiya ay noqotay inay dagaalamaan, Xasan Sheekh muxuu ka qaban karaa? Ilaan amarkii markii horeba uu iyo hanaankii siyaasadeed iyo maamulkii uu markii hore wax kaga qaban kari waayey inuu labada ciidan kala fogeeyo ama labada ciidan uu kala sameeyo aaga kala durugsan, dagaalku markuu qarxo muxuu kaga qaban karaya? Haddiiba ay bilaabanto xabaddu ay bilaabanto oo ummadda shacabka Soomaaliyeed la isku dullaayo, muxuu ka qaban karaya? Nothing. Warbixinta sii socota waxay leedahay, iyadoo labadaas awood goboleed khilaafkooda uu sii adkaanayo, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud carabka ku adkeeyey inaanay ciiddiisa ku dagaalami doonin. Laakiin su-aal baa meesha taalla: haddiiba maanta ay noqotay inay dagaalamaan Masar iyo Etoobiya, birmaduhu muxuu qaban karaa? Tallaabo noocmaa buu qaadi karaa? Muxuu samayn karaa? Way iska muuqataa.
Warbixintu waxay leedahay in Masar ay ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya ee Afrika ka qayb noqotay ayaaba sideeda uga cadhaysiisay Etoobiya markii horeba. Khilaafkii biyaha Niilkuna wuu sii kululaanaya marba marka ka dambeyso. Dee waatan dhaamkii la dhammaystiray ee mashruuca Afrika oo dham ay ku faanayso marka laga reebo Masar iyo Suudaan uu noqday, iyadoo markii horeba Masar Etoobiya ay ka cadhaysnayd in Masar ayba kaba qayb noqotayba, xataa haddii ciidamadu meel daraf kale Etoobiya ka fog, Itoobiyaanku aagay joogaan ka fog degi lahaayeen, ay ka cadhootay, ayaa haddana ciidamadii Masar gudaha hoosta laga geliyay ciidamada Itoobiyaanka. Warbixintu waxay leedahay siduu Birmaduhu BBC da u sheegay, labada ciidan waanu kala fogeynaynaa buu yidhi, oo boqolaal kilomitir ayaa u dhaxaynaysa, laakiin labadii ciidanba geday wada joogaan oo reeri. Hadallada Birmaduhu halkaasay faashil ku yihiinba. Kulaha Birmaduhu, sida warbixintu dhigayso, ma garanayo sabab Masar ku kalifaysa inay daandaansato Etoobiya, Etoobiya ay iscaaj ku samayso, iyo sabab ay Etoobiya uga biyodiido in Masar ay ka mid ahaato ciidamada nabad ilaalinta u jooga Afrika. Birmaduhu wuxuu sida halkan warbixinta laga soo gudbinayay BBC da uu sheegay la leeyahay, Birmaduhu waxaanu garanaynba sababta labada wadan isku hayaan, iyadoo labada wadan xataa islaamaha sariibadaha hilibka ku iibiya ay ogyihiin waxay isku hayaan iyo dabacyadooda iyo ujeedooyinkooda. Ayuu Birmaduhu indhaha raayul caamka iyo bulshadiisaba iskaga jeedinayaa inaanu garanaynba sabab ay u joogaan labada ciidan, sabab ay labada ciidan isu dhibsadaan ama labada dowladood isu dhibsadaan, laba dowladood walba isu fufkanayay. Warbixintu sii socota waxay leedahay Etoobiya aad ayay uga xumaatay inay Masar ka mid noqoto nabad ilaalinta, khilaafka xooganina awalba uu kala dhexeeyey Masar iyo Soomaaliya labadaba, oo Etoobiya markii Soomaaliyana waa kuwii arrinkii mashruucii MOU iyo arrinka aadka isugu jiray. Masarna de already khilaafkoodu maba damaba, oo mawduuc labada wadanba amnigooda qowmiga la xidhiidha bay isku hayaan. Warbixintu sii socota waxay leedahay khilaafkaas Masar iyo Etoobiya, Trump oo ku faanaya ayaa Qaramada Midoobay ka hor sheegay Salaasadii inuu ka mid ahaa inuu khilaafkaasi ka mid ahaa toddobada dagaal ee aan dhammaadka lahayn ee muddoxileediisii hore uu soo afmeeray, laakiin hadda dib uu dagaalkaasi u bilaabmay dabcan dee oo aan waxba laga qaban karayn, iyadoo soo afmeerintaas Trump uu sheeganaya laftirkeeda ay calaamad su'aal saaran tahay, oo Masar iyo Etoobiya meel intay heshiis rasmiya ku gaadheen lagu kala dhaqaaqayaani jirin, oo la yidhi arrinkaas ugu dhammaaday ee mar walba adigu inta heshiisya la gaadhayay heshiisyada kale lagu gogol xaadhayay ilaa intii mashruuca biyo xidhanku dhammaanayay. Ugu dambeynta warbixintu waxay leedahay indheindheeyayaasha mandiqadan Afrika ee mawduucan la socda iyagu waxay u arkaan inaanay Masar iyo Etoobiya inaanu Masar iyo Etoobiya dagaal ka dhaxaynin ee khilaaf siyaasadeed uu dhexeeyo, kaasina ilaa hadda haba yaraatee wax xallina aanu helin oo aan la xallin khilaafkaas siyaasadeed Masar iyo Etoobiya u dhexeeya. Warbixintu intaasay ku egta. Haddaba caalamka siyaasadda ninka aan awood lahayn ereygiisuna macno male. Waxaa jirta xataa murti dhan oo siyaasadeed oo tidhaahda hadba madfacaaga riddadiisu intay gaadho ayuu ereygaaguna ka shaqeeya. Madfacaaga riddadiisu intay gaari karto ayuu ereygaaguna ka shaqeeya marka afka siyaasadeed ee dowladnimo lagu wada hadlayo. Haddiiba maanta dagaalkaas la filayo ee dee aanu midmadoobo ku jirin, haddii Masar iyo Etoobiya ilan mawduucaadan mawduuc xalismaya maahe uu arrinku dagaal ka gaadho, labaduba ay doonayaan dagaalkaas inuu ciidooda ka fogaado, labaduba meesha isugu iman karayaan ay tahay Soomaaliya, ilan already Suudaan dagaalo kalaa ka socda, iyadii baaba waalane, meesha isugu iman karaan ayna isugu yimaadeenba Soomaaliya, ayna isugu yimaadeen hal mandiqado aaggaa gediyo Jubbalandka aag dhowa ay bartaa isugu yimaadeen oo dagaalkaasi uu qarxo. Sidaas uun iminka Birmaduhu uu leeyahay ma garanayo waxay labada wadan midba ka kale u dhibsanayo, iyo sidaa iminka uu leeyahay wadankayga haba yaraatee dagaal ka dhici maayo, af Soomaali qura ayuunbuu meel lasoo fadhiisanaya, hadhowna waanu cambaaraynaynaa iyo labada wadanba dhexdhexaad baanu nahay, waxaan ugu baaqaynaa gogol nabadeed in la wada fadhiiso. Baaq uunbuu arrinku kusoo koobmaya. Limaada? Laan haba yaraatee wuxuu ka qaban karaa ma jirto. Xukuumadda Soomaaliya waxay mawduuca ka qaban karaysaa ma jirto. Wadahadal inay ku baaqda mooyaane Birmaduhu waxba kama qaban karo. Haddii uu dagaalkaasi qarxo, Birmadu iminka wuxuu leeyahay haba yaraatee dagaalkaas dhulkayga ka dhici maayo, laakiin maxaad filaysaa haddiiba Masar iyo Etoobiya ay noqotay inay dagaalamaan? Dhulka lagu dagaalamayo oo dhulka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed markoodii horeba dhibanaaya aagga gediya deegaanka iyo mandiqada ka agdhow ayuunbuu dagaalku ka duldhacay. Labada ciidana way ka awood weyn yihiin, labadooda wadan way ka awood weyn yihiin, siyaasadda internationalkada way ka haystaan, mid waliba danihiisu difaacanaya, cidda qura dantooda seegaysa waa adiga iyo shacabkaaga, shacabka Soomaaliya. Labadooduna waxay doonayaan inay gacan ku kala calaf qaadaan, maadaama mawduucan mawduuc siyaasad lagu xallin karaya aanu ahayn. Labaduba midkoodna ma doonaya dagaalkaas inuu dalkiisa ka dhacaada dalkaagiisa ugu keenay. Ta kale, haddiiba aadan doonayn dagaal inuu ka dhex qarxo labadaas wadan oo uu dalkaaga ku dhex maro, maxaad laba aago kala durugsan u geen weyda? Haddiiba ereygaaga uu awood leeyahay oo ereygaaga uu shaqaynayo oo aad amar bixin karayso, hadhow marka dagaal qarxaad oran karto waddankayga laguma dagaalami karo, iminka intaanu dagaalkaas qarxin maxaad labada ciidan u kala durkin weyda? Haddii Masar niyaddeedu ay daacad tahay, ilan daacad ba weynu ognahay oo ay tahay Soomaaliya in ammaankeeda ay wax ka qabato, maxaa mandiqad kale oo Al-Shabaab ay joogto loo geen waaye ama ciidamada kale Afrikaanta agagaarkooda loo geen waayo, Etoobiya hoosta looga geli?
Sida markan Masaaridu ay go'aansatay inay Etoobiya hoosta ka gasho, amarka birmadaha iyo amarka xukuumadda Soomaaliya aanu meesha uga shaqaynayn, macna aanu uga samaynayn, ayuunba hadduu dagaal qarxana aanu macna uga samaynayn. Dhibaatada kale ee intaasii dheeri waa Soomaaliya oo doorasho isu diyaarinaysa, oo haddiiba dagaalkaasi uu qarxo, birmaduhu si isu yara adkeeyo, in case ay dhacdaba uu helaba awooda isku adkeeyo, ay labada wadan mucaaradka la kala safanayaan oo kala fangaraynayaan oo mucaaradku ay meesha qulbayaan. Ilaan mucaaradku marka horeba ummadda Soomaaliyeed danteeda uma socdaan, waa la yaqaanaaye, waxay u socdaan un damacood iyo kursi fuulkee. Haddiiba dagaalkaasi markaa uu qarxo oo Xasan uu isadkayn maagana, mucaaradkaasumbaa lala kala safanayaa oo lagu soo loo adeegsanaya dagaalkaasi siduu Soomaaliya gudaheeda uga sii dhici lahaa. Yacni tallaabada Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday, dabcan isagu muu qaadina, dee xilligiisa la fuliyey ee ah in labada ciidan hoosta la iska geliyo, iyadoo khilaafku uu iminka sii adkaanayo oo saxaafadda cid kastoo warhaysa ay ogtahay Etoobiya Masar waxa dhex maraya. Etoobiya Masar dalka Soomaaliya halis bay ku tahay, mandiqadaas labada ciidan la isugu geeyana halis bay ku tahay. Dagaalka nimanka Shabaab lagula jirana way nuglaynaysaa marka Soomaaliya ay wadamo kale isku laayaan, isku dhex laayaan, danahoodana ay ku kala fushadaan. Shacabka Soomaaliyeed ee mandiqadaas ku noolna wuu ku baaba'aya dagaalka. Ilaahay u sahlo mujtamaca aaggaa degan. Waxaan rajaynaynaa inaanay saadaashaasi dhaboobin oo labada dagaal dal aanay dagaal ka gaadhin, maadaama aanu Soomaaliya waxba ka qaban karayn hadday dagaal noqoto meesha uu dagaal ka dhacayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.